Dowladda Burundi oo ka hartay howlgalka cusub ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo wado qorshe halis ah. Dowladda Burundi ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay in ay ka hartay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya kadib markii ay ku qanci weysay tirada ciidanka loo qoondeeyey. Dowladda Burundi ayaa go'aankeeda ku wargelisay guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika oo hadda ay ku fadhiso dowladda Jabuuti. Sidoo kale, Burundi ayaa dalbatay in howlgalka cusub loogu daro 2000 oo askari, halka Soomaaliya ay sheegtay in ay u qoondeysay 1000 askari. Dowladda Burundi ayaa horay u shaacisay in tiradaas kooban ay khatar gelin karto ciidankeeda maadaama aysan iska difaaci karin cadow badan. Dhinaca kale, ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa RNN Somali TV u xaqiijiyey in Itoobiya ay isku dayeyso in ay ku qanciso wadamada ciidanka u soo diraya Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka cusub ee AUSSOM in ay qaadacaan howlgalkaasi. Itoobiya ayaa doonaysa inay culays amni saarto dowladda Soomaaliya si caalamka looga gado in Soomaaliya ay ku socoto wadadii Afghanistan, islamarkaana aan laga maarmin in ciidamada Itoobiya ay waddankan ka difaacaan kooxda Al-Shabaab. Qorshaha cusub ee Itoobiya weli ma guulaysan, balse dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu baaraandegtay shirqoolkaas, waxaana u diyaarsan ciidamo kale haddii ay wadamada la qorsheeyey in ciidankaas ay ka yimaadaan ay isku dayaan inay la saftaan Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa wadamada Eritrea iyo Masar ku wargelisay inay heegan geliyaan ciidamo ka howlgala Soomaaliya haddii loo baahdo ciidan buuxin kara saldhigyada ay banneeyeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS.